Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa min daabbatin, daabad ma jirto, fil ardi, ardada dhexdeeda daabadaasi ku sugan, ilaa cala Allaahi, alla korkii unbuu ahaaday, risquhaa, wa yaclamu, alla wuu og yahay, mustaqarahaa, makaanu sugnaanteeda, iyo wa mustawdacahaa, meesha la wadeeca dhigay. Kullun, mid kasta, fii kitaabin, kitaab dhexdiibuu ku sugan yahay, mubiinin, oo cad. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu kaga warramayaa inuu kafaalo qaaday makhluuqaadka arsaaqdooda min saa'iri dawaabi al ard, ardada waxa ku nool ee noolaha ah, sagiiriha wa kabiiriha, midda yar iyo midda weynba, midda badda ku sugan iyo midda beriga ku suganba, inuu Ilaahay arsaaqdooda subxaanahu wa tacaala uu kafaalo qaaday. Sidoo kale inuu Ilaahay og yahay meesha daabadani ay ku istiqraari, ay ku sugan tahay, u hoyanayso, iyo meesha godkeeda aha ay ku dhimanaysa. Marka mustaqarka waa meesha ay u hoyanaysa, sida Ibnu Cabaas laga wariyey, mustawdacuna waa meesha ay ku dhimanayso. Laakiin Mujaahid ibnu Jabrin oo mufasiriinta taabiciinta ka mid ah, mustaqarka waa raximka buy, meesha ay daabadda ku istiqraari oo raximka ay ku dhex sugan tahay, iyo mustawdac oo sulbigoo dhabarkii ah, waanu ognahay buu Ilaahay. Wamaa min daabbatin, daabad ma jirto, fil ardi, ardada dhexdeeda daabadaasi ku sugan, ilaa cala Allaahi, alla korkii unbuu ahaaday, risquhaa, daabadda risqigeeda. Wa yaclamu, alla wuu ogyahay, mustaqarahaa, meeshay ku sugantahay u hoyan, iyo wa mustawdacahaa, makaanka la wadeeca dhigay ay ku dhimanayso. Kullun, mid walba, fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay, mubiinin, oo cad. Waxaasoo dhan arsaaqda iyo aajaasha, waxaasoo dhan kitaabka lawxulmaxfuudka la yidhaahdo ayuu ku sugan yaho ku qoran yahay. Wamaa min daabatin fi lardi walaa daa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum maa faratnaa fi lkitaabi min shayin. Aayaddii kale Ilaahay waa uu ku yidhi. Wa huwa Ilaahay aladii, Allaha weeye, khalaqa samaawaati, samaawaadka abuuray, iyo walarda, ardada, fii sittati ayaamin, 6 maalmood dhexdeed buu ku abuuray. Wa kaana carshuhu, carshigiisuna wuxuu ahaa, calalmaa'i, biyaha korkooda. Khalaqahum, makhluuqaas Alla wuu abuuray, liyabluwakum, inuu idan imtixaano, ayukum, kiina, axsanu, wanaagsan, camalan, xagga shaqa ahaan. Walain qulta, haddaad tidhaahdo, inakum, idinka, mabcuuhuuna, waa laydan soo bixin, min bacdilmowti, geeri dabadeed baa laydan soo bixin, layaquulanna, waxay odhanayaan, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, in haadaa kani ma ah ilaa sixrun, sixir mooyeen, mubiinun, oo cad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Ilaahay waa midka samaawaadka iyo ardada abuuray. Marka Ilaahay qudradiisa inuu shay walba awoodo yuu ka warramayo. Samaawaadkan iyo ardada 6 maalmood qadarkeed buu ku abuuray. Inta samaawaadka iyo ardada una abuurinna, carshiga Ilaahay biyaha ayuu kor saaraa oo biyuhu korkoodu ahaa. Kolka aayadda waxay si cada u caddaynaysaa qabla khalqi samaawaati waalardi wax Ilaahay uu sii abuuray inuu jiro oo ka horreeyey samaawaadka iyo ardada. Wax la abuuray mayna ugu horreynin samaawaadka iyo ardada, waxaa ka horreeyey carshiga iyo biyaha. Kolkuu Ilaahay leeya wa kaana carshuhu, alla carshigiisu wuxuu ahaa, calal maa'i, biyaha korkooda. Marka carshiga oo toddobada samada ka koreeya iyo biyaha oo dhulka ka hooseeya yaa isku bannaanaa samadan iyo arladan intaynan abuurayn. Waa sidaa macnuhu. Waxaa la barayaa baa yidhi awoodda Ilaahayba ha tusisa samaawaadkan iyo arladan inuu Ilaahay ku abuuray 6 maalmood qadarkeed. Laakiin dhinac kale bini aadanka ayaa waxaa la barayaabaa layidhi ta'aniga iyo acmaasha markay qabanayaan si degan inay u qabtaan. Maxaa yeelay Ilaahay wuu awooday inuu hal ilbiriqsi ku abuuro samaawaadka iyo ardada, hal ilbiriqsi keli ah wuu ku abuuri karay. Haddana muxuu 6 maalmood ugu abuuray? Waa barid la barayaa laleeyahay khalqigiisa Ilaahay uu baraya ta'aniga. Khalaqahum, Ilaahay wuu abuuray samaawaadka iyo ardada. Khalaqahunna liyabluwakum, inuu idan tajribeeyo, ayukum, kiina, axsanu, wanaagsan, camalan, xagga camalka. Marka liyabluwakum waxay cillo u tahay samaawaadka iyo ardada abuurku Ilaahay abuuray in idinka Ilaahay uu idan tajribeeyo markii laydinku dhex abuuro, bal kiina camalka wanaagsan iyo kiina camalka xun.
Macnaha ninka muxsinka ee camal wanaagsan la yimid iyo ninka musii'a in la kala ogaado. Samada iyo ardada haddaba wixii loo abuuray xikmad bay ahayd, cabas mayna ahayn in makhluuqan lagu dhex abuuro. Ninka Ilaahay adeece muxsinana la ogaado lana thawaabiyo, midka Ilaahay ee adeeci waaye musiicana la ogaado. Waxaa jira xadiid Cimraan bnu Xuseyn uu warinayo, rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi: iqbalu lbushraa yaa bani Tamiimin. Maalin buu reer Bani Tamiim oo bishaarada aqbala. Markaasaa waxay yidhahdeen: qad bashartanaa fa acdina, waa noo bishaarayseed rasuula, wax nasiib. Kolkaasaa wuxuu yihi: iqbalu lbushraa yaa ahla alyaman, ahlulyaman baladaydiku aqbala. Qaaluu waxay yidhahdeen: qad qabilna, waan aqbalay dheheen. Kolka rasuulku fa akhbaranaa, wuxuu nooga warramay buu yidhi, can awalil amri kayfa kaan. Waxaa kaloo fa akhbirna iyagaa yidhi nooga warran can awalil amri kayfa kaan, arrinkan seebu ku bilowday adduunyadan abuurkeeda. Rasuulku wuxuu yidhi: kaana allaahu qabla kulli shay, Ilaahay wuu ahaa oo wuu sii jiray, mawjuud buu ahaa, wax shay aba isagoo una jirin oo wax shay ah una abuurin. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisuuna biyaha korkoodu ahaa. Wa kataba fi lawxi lmaxfuud, lawxulmaxfuudkana Ilaahay wuxuu ku qoray dikra kulli shayin, shay kasta dikrigiisa ku qoray. Cimraan baa werinayoo halkaa markuu maraya buuri warku, fa ataanii aatin, mid baa ii yimid buuri, isagoo xadiidkii halkaa noo maray. Kolkaasa wuxuu yaa Cimraanu, inxallad naaqatuka min ciqaaliha, hashaadi dabarka way furato, hal wuxuu watay marka meeshanuu ku dabrado oo sidaasuu xadiidka iyo cashirka ku qaadanay. Xooluhu waa wax dhib badan, cilmigay ku seejin. Cilmigii oo halkaa ii marayo muunin yiri buuri Cimraanoo, hashaadi baa dabarka furato, way sii socotaa. Dee markaan kacayba isagoo dhaandabangaaluhu meel kala sii bidhlay yaan arkay buuri, waan ka daba tegey. De falaa adri maa kaana bacdii, wixii iga dambeeyey ma garanayo. Halkaasuu warkuu igu joogay, xadiidkaa saxiixaynkaa soo saaray. Haddii hasha aana ka daba tegin oo cilmiga qaataa ii fiicnaan lahay, isagoo kasii shallaytoonna way la socotay. Wala in qulta, haddaad tidhaahdo, inakum idinka mabcuuhuuna, waa laydin soo bixin, min bacdi lmowti, geeri dabadeed, layaquulanna, waxay odhanayaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, in haadaakani maa ilaa sixrun mubiinun, sixir cad mooye. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad ku tidhaahdo kuwan gaalada waa laydin soo bixin doonaa bacda almowt, geerida dabadeed baa laydin soo bixin haddaad dhahdo, waxay odhanayaan waxani sixir mooyaan wax kale ma, waxani waa uun sixir bay odhanayaan. Walain akharnaa, haddaan dib dhigno, canhum iyaga xaggooda, alcadaaba, cadaabka haddaan ka dib dhigno, ilaa ummatin, muddo intii ka macduudatin la tiriyo, layaquulunna, waxay odhanayaan, maa yaxbisuhu, maxaa xabaasay oo dib riday cadaabkii? Alaa yowma, maalinka, yaatiihim uu u imanayo, laysa ma ahaanin, masruufan, mid laga weecin, canhum xaggooda. Waxaaqa bihim, waxaa ku degay, maa kaanuu, waxay ahaadeen, bihi maaga, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Ilaahay wuxuu yidhi haddaan cadaabka ka dib dhigno oo muddo la yaqaano in aan cadaabkii aan dib marinoon ka dib dhigno, waxay odhanayaan war cadaabkan maxaa xabaasay, maxaa dib riday, muu soo dego? Waa jeesjees iyo istihza ay ku istihzoonayaan. Yaa waxay leeyihin cadaabkii maxaa dib dhigay, muu nagu soo dego? Ilaahay wuxuu yidhi alaa yowma yaatiihim, maalinta cadaabkaasi uu iman doono, wuu imanayaa, waxba ha dedejisanina, laysa ma ahaanin, masruufan canhum, xaggooda mid laga dafcin oo laga weecin oo laga celin kara ma aha. Waxaaqa bihim, waxaa ku degay, maa kaanuu, waxay ahaadeen, bihi maaga, yastahzi'uuna, waxay ku jeesjeesayeen ay lahaayeen cadaabka la sheegi muu yimaado waqti kolkaasuu ku degay buu Ilaahay. Walain adaqnaa, haddaan dhadhansiino, al insaana, insaanka, minaa xagganaga, raxmatan, naxariis haddaan ka dhadhansiino, uma nasacnaahaa, naxariistii aan ka siibno, minhu, insaanka xaggiisa, innahu isagu la ya-uusun, mid quusasho badan weeye, kafuurun, oo gaalnimo badan. Ilaahay wuxuu ka warramay insaanka iyo sifaadda damiimada ah ee xun ee lagu dabeeceeyey, ilaa nin Ilaahay u naxariistay oo mu'miniinta kamida mooyeen waa sifo lagu dabeeceeyey. Wuxuu Ilaahay yidhi haddaan insaanka naxariis dhadhansiino, caafimaad iyo xoolo iyo barwaaqo iyo nabadgelyo haddaan siino, deedna aan ka siibno naxariistii oo aan ugu bedelno dhibaato, innahu la ya-usun kafuurun, markaaba waa mid quusanaya oo khayr oo dhan ka quusan mustaqbalka.
Waana gaaloobi oo nicamtay tagtoo dhan wuu jaxdinaya, wixii hore la soo siiyey oo dhanba ku weecan maayo, xusuusan maayo. Nin Ilaahay u naxariistay mooyeen, ruuxa waxaa loo baahan yahay markuu dhib ku yimaadana inuu sabro sida mu'miniinta soo socotoo kale, markii nicmo la siiyana inuu ku shukriyo, Ilaahay u mahadnaqaa loo baahanya. Haddii kolkii nicmo la siiyana oo nicmada la siiyey una ku shukriyo, markii laga qaadana nin dhibaata ku dhacday oo quustay oo iska dhiga nicamtii Ilaahay horena uu ka gaaloobo, waa midkan xunee laga calaacalay. Walain adaqnaahu haddaan dhadhansiino nacmaa'a, nacmo iyo barwaaqo haddaan dhadhansiino, bacda daraa'a, dhibaato dabadeed oo masadhu taabatay, layaquulanna insaanku wuxuu odhan dahaba sayi'aatu, xumaanyaalkii way tageen, canii ani xaggaygay ka tageen, innahu isagu la farixun mid farax kibirsan weeye, fakhuurun oo faan badan. Haddii intaan dhibaatadii haysatay ka qaadno, aan meeshii nabadgeliyo daradan nabadgelyo aan ugu bedelo, jiryadii caafimaad aan ugu bedelo, faqrigii aan khino ugu bedelo, awlaad la'aantii caruur aan ugu bedelo, wuxuu leeyahay dahaba sayi'aatu cani, waarniyo dhibaata ay taabatay, dhibaatadii waa iga tagtay, Ilaahay baa iga kor yeelay iyo Ilaahay baan u shukrinayaa iyo ma aha. Dahaba sayi'aatu faacilka waad aragtaa, waar dhibkii igu dhacay waa iga tegay buu leeyahay. Inahu isagu la ya-uusun, waa mid quusasho, inahu isagu Ilaahay yidhi la farixun, mid farax kibirsan weeye, fakhuurun oo faan badan. Marka wuu faraxsan yahay. Faraxa hadduu yahay farax nicmada Ilaahay ruux uu ku farxay oo uu ku shukrinayo lama caayin, laakiin farax farax badhar la yidhaahdaa jira, faraxul badhar baa la yidhaahdaayo, waa farax kibir uu la socdo, farax kibireed buu kibirsan yahay, waana fakhuuro, waa faantamayaayo nicmada Ilaahay uu siiyey meeshay ka timid iyo marjiceed u celin maayo, wuu faantamayaa. Ila aladiina kuwii mooyeen sabaruu sabray, wa camilu saalixaati acmaasha wanaagsan falay, ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u sugan makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajri oo kabiirun weyn. Yacnii caadatul insaanka, insaanka caadadiisu waa sidaa hore. Markii nicmo la siiyo ee laga qaaday dhibaata ay ku timaado wuu quusanaya, wuuna gaaloobaya. Haddii nicmo la siiyo dhibaatada intii laga kor yeelana waa kibriya, waa intaa xaalkiisu. Haddii nicmo la siiyo intii dhibaatada laga kor yeelana waa kibrayaa. Haddii intii naxariistii iyo wixii laga kor yeela dhib uu ku yimaadana wuu gaaloobi. Labadaa u dhexeeya, ama uu gaalowsan yaho maxaa sidan la iigu galay uu leey, waxaanoo dhib iyo waxaan haysta waa maxay, ama uu kibirsan yaho nicmadii la siiyey buu ku kibirsan yahay. Labadaa xaalo buu dhexeeya. Ila aladiina sabaruu, qoladan Ilaahay ka soo reeb. Ila aladiina kuwii mooyaan sabaruu sabray, wa camiluu falay asaalixaati acmaasha wanaagsan. Waa dadka mu'miniinta ahee kuwa ku sabray dhibaatooyinka, kolkii dhib uu taabtay way ku sabreen. Wa camilu saalixaati acmaasha wanaagsanna falay, fi rakhaa'i waalcaafiya, kolkay barwaaqaysnaayeenna acmaal wanaagsan bay la yimaadeen, way shukriyeen. Marka ila aladiina sabaruu cala shadaa'idi walmakaarihi, dhibaatooyinkii way ku sabreen. Wa camilu saalixaati acmaasha wanaagsanna falay, fi rakhaa'i waalcaafiya, zamankii barwaaqada iyo caafimaadkana Ilahay way ku shukriyeenoo mayna kibrin, camal wanaagsan bay la yimaadeen. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajri oo kabiirun weyn. Kuwa dembi dhaaf baa u suganoo wixii dhib ahaa ee soo gaadhay iyo masaa'ibtii ku dhacday dunuubtoodii baa lagu dhaaf. Dhowr ruuxa mu'minkaa markuu ku sabro dhibaatada dunuubtiisaa lagu dhaaf, ajri weynna wuu u sugnaaday oo waqtigii barwaaqada waxay la yimaadeen iyo camalkii saalixa ee shukrigiina ajri weyn baa uga sugnaaday. Xadiid waxaa ku soo arooray waladii nafsii biyadihi, rasuulku allihii abuuraan ku dhaartay, laa yusiibu lmu'mina hamun walaa gamun walaa nasabun walaa wasabun walaa xusnun xata shawka yushaakuha ilaa kafara allaahu canhu biha min khataayaahu. Mu'minka ma asiibayo murug iyo dhibaato iyo xanuun iyo murug, xusni uu ka xusnisan yahay wax ka tegay, xataa qodax lagu turqan ahaat, xataa qodax muddayna ha ahaatee, ilaa Ilaahay wuxuu kaga dhaafayaa un dunuubtiisii buu kaga dhaafaya. Waxaa kaloo rasuulku yihi waladii nafsii biyadihi laa yaqdi allaahu lilmu'mini qadaa'an ilaa kaana khayran lahu. Ilah baan ku dhaartay, mu'minka Ilaahay xugun ku ridi maayo ilaa khayr buu u noqon xukunkaas. Waxa Ilaahay ku xukuma ee qadli'iba mu'minka khayr buu yahay. In asaabathu saraa'u fashakara kaana khayran lahu.
Haddii ay asiibto barwaaqo iyo wuxuu ku farxo, wuu shukrino, khayr bay u tahay. Wa in asaabathu daraa'u fa sabara kaana khayran lahu. Haddii dhibaata ay asiibto oo uu sabrana, khayr bay u tahay. Walaysa dalika liaxadin gayri lmu'min, arrintaasi mayna u sugnaanin buu ruuxaan mu'minka ahayn. Mu'minka unbaa sidaa, ka kalehda waa sidaan soo maray. Falacallaka, ma laga yaabaa nabigow, taarikun mid ka tegaya inaad tahay bacda maa shay barkii yuuxaa ilayka adi lagu waxyooday, wa daa'iqun mid la cidhiiryamayo inuu yahay bihi isaga sadruka xabadkaagu, an yaquuluu, liajli an yaquuluu inay yidhaahdeen daraaddeed, lowlaa unsila calayhi maa lagu soo dejiya nabiga kanzun kayda, aw jaa muu yimaada macahu nabiga miciisa malakun malag. Inamaa anta adigu mundirun mid digay, nadiirun mid digi baa tahay. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta wakiilu midka loo tala saarta. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayaa wuxuu ku sabirsiinayaa camaa kaana yatacanatu bihi lmushrikuun, waxay gaaladu ku tacanudayeen iyo su-aalihii iyo waxyaalihii aayaadka ahaa ay weydiinayeen, iyagoo ula jeeda rasuulka inay ku hor istaagaan. Nabigu aad buu ula murgi jiray kolkay dhahaan waxaa la kaalay, waanu kuu rumaynaynaa. Dee wixiina nabigu gacan kuma hayo, Ilaahay baa ile wax walba gacan ku hayo. Wuu la murgi jiray. Ilaahay isagoo nabiga arrintaa ku sabirsiin baa wuxuu yidhi: falacallaka, ma laga yaabaa, taarikun mid ka tegaya inaad tahay bacda maa yuuxaa ilayka, wax lagu waxyooday barkii. War ma laga yaabaaba wixii lagu waxyooday qayb kamida inaad ka tagto oodan dadka gaarsiinin? Wa daa'iqun uu la ciidiyamo bihi waxa lagu waxyooday sadruka xabadkaada, inaad cidhiiriga laabtaada galay ee ku haystaba wixii laguu soo dhiibay inaad gudan weyda ma laga yaabaa? Oo maxaad la gudan waaye oo wixii laguu soo dhiibay inaad uga tagto looga yaaban yahay? An yaquuluu, liajli an yaquuluu inay dhaheen gaaladu, lowlaa unzila calayhi malakun, lowlaa unzila calayhi kanzun, kanzi maa lagu soo dejiyay nabiga dheheen, aw jaaa macahu malakun, ama malag mu u yimaado. Waxay dhaheen hadduu nabi yahay, waa ka faqiirka ee sakaraadka ahee, kanzi iyo xoolo maa lagu soo dejiyo, nin boqor ah oo xoolihiisu meel walba yaallaan mu noqdo. Hadduu nabi yahay, kanziga ha lagu soo dejiyo dhe, kolkaasaan ku rumaynaynaa. Ama malagku garab socda oo kolkaa dhahda rasuul baan ahay, isaguna dhah aan arkayno oo dhah waa runtii ee waa rasuul, malagkaa maa la keenay dhe, kolkaasaan kuu rumaynaynaa. Hadalkaa ay ku dhaheen daraaddeed nabigow, armaad intaad la cidhiiriyanto waxyigiiba armaad dadka gaadhsiin weydaa? Waana la cidhiiriyamine dadka waxyiga gaadhsiin wey. Inamaa anta adigu nadiirun baa tahay, adigu mid digayaa tahay. Inaad Ilaahay wuxuu kuu soo dhibay dadka ugu digtay ahayd shaqadaadu, waxba gaaru lama iman kartid. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta wakiilun, midka wakiilka kaa waa Ilaah. Waa ka aayaddii kale Rabbi ku yidhi waxyaalahay su-aasheen markuu ka warramayo: wa qaaluu maa lihada rasuul, waxay yidhahdeen rasuulkani waa maxay? Yaakulu dacaam, cuntada cunahaya, cuntadaba iska cuni, wa yamshi fil aswaaq, suuqa quba soconayaa. War ninkan waaba rasuul, waaba annagoo kale, ninkan wax iska cunahaya ee sidanada suuqa isaga soconaya u lugaynaya muxuu yahay? Lowlaa unzila ilayhi malakun, malag maa loo soo dejiyo, fa yakuuna macahu nadiira, mid miciisa diga oo la diga muu noqdo, aw yulqaa ilayhi kanzun, ama kaydad maa loo soo tuuro dahaba, aw takuuna lahu jannatu yaakulu minha, ama basaatiin iyo dhul waaweyn oo beera ah oo uu ka cuno may u sugnaato. Marka waxay wax ku miisaanayaan qiimo darridiisa dhabo. Wixii weynaa ee naxariista Ilaahay ahaa ee waxyiga ahee rasuulka Ilaahay siiyey yaa waxay ku beesgaraynayaan ay ku miisaamayaan ruux sifaad daala unbaa la siin, ruux sifaad daala rasuul noqon karayey, nin ama malag uu la socdo kolkaa oo uu ka garab hadlahayo, ama maxaan ku dhahaa hantiila ah oo maalqabeena oo beeralo oo basaatiin iyo dhul leh, ama nin ganacsi oo lacag fara badan leh. Ninku sidaa muu noqonay dheh, kolkaasaan u rumaynaynaa inuu rasuul yahay. Am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan iftaraahu, wuu iftirooday nabigu? Qul waxaad tidhahdaa faatuu la imaada bicashri suwarin, 10 suuradood la imaada, milihi qur-aanka oo kalea, muftarayaatin la iftirooday. Wadcuu u yeela man istadactum, ninkaad doontaan min duunillaahi alla kayrki, in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheegi. Ilaahay wuxuu yihi walma waxay leeyihiin, am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan iftaraahu, Muxamed baa iftirooday, waxyi waxaan meel looga keenay ma ahee isaga la yimid miyay leeyihin? Warku waa dhow yahay. Qul waxaad tidhahdaa faatuu la imaada bicashri suwarin mithli, 10 suuradood oo kale isagoo kala, muftarayaatin, iyagana la iftirooday, idinku aad soo iftirooteen. Anu soomaana kan iftiroon, dee idinkuna 10 suuradood soo iftirooda.
Aan isu keennin, weliba anu keligey baan ahay. Wadcuu u yeedha man istadactum, nin alle ninkaad awoodaan oo min duuni illaahi, alla keyrkii, wixii Ilaahay ka soo haroo dhan isugu yeedha. 10 suuradood isugu taga oo Qur-aanka oo kala wada Carab baynu nahay, rag Qureeshaynu wada nahay, rag fusaxa ah oo balaaqada ku xeel dheer baa tihiin. Waa dee 10 suuradood haddaan anu 114 suuradood haddaan iftirooday oon iftiroon karo, idinku bal 10 keli ah oon isugu taga, weliba iskaalmaysta oo in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa runsheeg. Fain lam yastajiibuu, haddayna idan ajiibin, lakum idinka, hadday idin yeeli waayaan oy 10 suuradood la imaan waayaan, faclamuu ogaada anna maa unsila, Qur-aanka waa la soo dejiyey, bicilmi illaahi, alla waxyi kii a lagu soo dejiyey. Wa anhu shaniya laa ilaaha, mid la caabuday inuuna jirin ogaada, ilaa huwa, isaga mooye. Fahal antum, idinku matihin, muslimuuna, kuwa islaam? Ilaahay wuxuu yidhi hadday ajiibi waayaan oy la iman waayaan suurado oo Qur-aanka mucaaradadiisii ay hor ay macnaha mucaaradlayn waayaan, dee waxaad ogaataan inay dad caajiziin ay yihiin oo arrintaa ay ka tabargabeen, kalaamkanina inuu xagga Ilahay ka yimid ogaada, waxay sheegayeene waad iftirootayna inuu been yahay ogaada. Fain lam yastajiibuu lakum, haddayna idan ajiibin, faclamuu ogaada ana maa unsila, Qur-aanka in la soo dejiyey, bicilmi illaahi, alla waxyigii lagu soo dejiyey iyo amarkiisa. Wa anu shaniya laa ilaaha inuuna jirinna ogaada ilaa huwa, isaga mooye. Fahal antum matihin muslimuuna, kuwa islaamiya hogaansamaya ma tihin buu Ilaahay. Qaala tacaalaa, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa min daabbatin, daabad ma ahaanin, fil ardi, ardada dhexdeeda, ilaa cala Allaahi, alla korkii unbuu ahaaday, risquhaa, risqigeedu. Wayaclamu, alla wuxuu ogyahay, mustaqarahaa, meesha ay u hoyan, iyo wa mustawdacahaa, meesha ay la wadeeca dhigay ku dhiman. Kullun, mid kasta, fii kitaabin buu ku sugan yahay, mubiinin, cad. Wahuwa Ilaahay aladii Allaha weeye khalaqa samaawaati, samaawaadka abuuray, iyo walarda, ardada, fii sittati ayaamin, 6 maalmood ku abuuray. Wa kaana carshuhu, carshigiisuna wuxuu ahaa, cala almaa'i, biyaha korkooda. Ilaahay wuxuu u abuuray samaawaadkii ardada liyabluwakum, inuu idan tajribeeyo, ayukum kiina axsanu wanaagsan camalan, xagga camal iyo shaqa ahaan. Walain qulta, haddaad tidhaahda, inakum idinka mabcuuhuuna, waa laydan soo bixinayaa, min bacdi lmowti, geerida dabadeed, layaquulanna, waxay odhanayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in haadaakani maa ilaa sixrun, sixir mooyeen, mubiinun, cad. Walain akharnaa, haddaan ka dibdhigno, canhum, gaalada xaggooda, alcadaaba, cadaabka haddaan ka dibdhigno, ilaa ummatin, muddo intii ka macduudatin la tiriyo, layaquulunna, waxay odhanayaan, maa yaxbisuhu, maxaa dib riday cadaabkan oo uu la dibdhacay bay odhan. Alaahu yowma, maalinka, yaatiihim uu u imanayo, laysa muuna ahaanin masruufan, mid laga dafcin oo laga sarfin, canhum xaggooda. Waxaaqa bihim, iyaga waxaa ku degay, maa kaanuu waxay ahaadeen, bihi maaga yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Walain adaqnaa, haddaan dhadhansiina, alinsaana, insaanka haddaan dhadhansiina, raxmatan, naxariisoo minaa xagga naga ka ahaatay, uma nasacnaahaa, naxariistii aan ka siibno, minhu, insaanka xaggiisa, inahu insaankaasi la ya-uusun, mid quusasho badan weeye, kafuurun, gaalnimo badan. Walain adaqnaahu, haddaan dhadhansiina, nacmaa'a, nicmo haddaan dhadhansiina, bacda daraa'a, dhibaato dabadeedoo masadku taabatay, layaquulanna, wuxuu odhanayaa, dahaba sayi'aatu, xumaanyaalkii way tageen, canii, ani xaggayga ayay ka tageen. Inahu insaankaasi la farixun, mid farax kibirsan weeye, faquurun, oo faan badan. Ila aladiina kuwii ma ahaane sabaruu sabray, wa camiluu falay asaalixaati, acmaasha wanaagsan, ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, ajri oo kabiirun, weyn. Falacallaka, nabiyow, ma laga yaabaa taarikun mid ka tegaya inaad tahay bacda maa shay barkii yuuxaa ilayka adi lagu waxyooday, wadaa'iqun mid la ciiryamaya inuu yahay bihi maagaa sadruka, xabadkaagu, an yaquuluu liajli an yaquuluu, inay dhaheen daraaddeed, lowlaa unsila calayhi, nabiga maa lagu soo dejiye kanzun kaydad, aw jaaa muu yimaado macahu, nabiga miciisa, malakun, malag muu yimaado inay dhaheen. Inamaa anta adigu nadiirun, mid digayaa tahay, wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta wakiilun isaga ah. Am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, iftaraahu, Muxamed baa iftirooday? Qul waxaa tidhaahdaa, faatuu la imaada, bicashri suwarin, 10 suuradood oo milihi, Qur-aanka oo kalaa, muftarayaatin, la iftirooday 10-kaas suuradood. Wadcuu u yeedha man istadactum, ninkaad awoodaan, oo min duuni illaahi, alla kayrkiya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegi. Fain lam yastajiibuu, haddayna ajiibin, lakum idinka, faclamuu ogaada, annamaa unsila, Qur-aanka waa un la soo dejiyey, bicilmi illaahi, alle ogaantii ayaa lagu soo dejiyey, wa an laa ilaaha, mid la caabuda inuuna jirin ogaada, ilaa huwa, isaga mooyeen. Fahal antum idinku ma tihiin muslimuuna, kuwa muslimiina hogaansan?
Man ninkii kaana ahaada yuriidu mid doonaya alxayaata adunyaa, adduunyada nolosheeda ninkii doonaya, wasiinatahaa quruxdeeda, nuwafi waanu oofinaynaa ilayhim iyaga acmaalahum camalyaalkoodii fiiha adduunyada dhexdeeda aanu oofinaynaa, wahum iyagana fiiha adduunyadan dhexdeeda laa yubkhasuuna laga nuqsaamin maayo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye laysa lahum uuna u ahaanin fi laakhirati aakhira dhexdeeda ila naaru naar mooyeen. Waxabida waxaa buray maa sanacuu waxay sameeyeen fiihaa dhexdeeda, wa baatilun waxaa buray maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal falaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi adduunyadan ninka doonaya iyo quruxdeeda ee camalkan uu la imanaya ku doonaya adduunya birbirkeed waanu u oofinaynaa. Ibnu Cabaas wuxuu yihi aayaddan waxay ku soo degtay dadka muraa'iinta ahluriyaha ee waxaanay samaynayaan istustus u samayn. Caawoo dhan salaad buu tukanayaa, waa ninku waa nin taqi aho, habeenka dhinaca dhulka ma dhigino, dadka deriska ah yuu kolba kor u qaaday in la maqlo qur-aanku akrinaya uu ku tukan, ama dadkii la jiifay buu leeyahay ha ku arkaan oo ha la yidhaahdo ninkan habeenkii dhinaca dhulka ma dhigo, ama intuu kolkii 8da saactahay soo fadhiisto buu baqara bilaabo, wuxuu leeyahay ha la yidhahdo habeenkii oo dhan qur-aanku aqriyaayo waa xaafid, ama sadaqadu bixino, ninkaasi waa nin gacan furan oo deeqsi ah hala dhuhule. Macnaha dadkaa wax u bixinaya in la ararko ama wax ku helo ama jaah adduunyada dhexdeeda ee doonahaya, waxooda adduunyada unbaa lagu siin, wax aakhara kugu dambeeyana ma jiro. Adduunyada laga nuqsaamin maayo, waxoodii adduunyadana lagu siinaya. Soom ha aado, salaad ha aado, tahajud habeenu tahajud ha, camal alla camalku adduunyadan daraaddeed u qabanay adduunyadaasaa lagugu siin, aakharana wax kuugu dambeeya ma lehe. Ee adduunyada ku raadinaysa waaba lagugu siiyey. Man kaana yuriidu lcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa, soo maaha? Marka waxaa weeye kolkuu Ilaahay hortiisa tago, Ilaahu camalkaasaan qabtay, intaasoo salaadood baan tukan jiray, usbuuciiba qur-aanka intaasoo jeer baan samayn jiray, adi daraaddaa baana u samaynay. Xadiidkii maxaa ku soo aroray? Ilaahay wuxuu odhan waa runtaa oo waxaa iyo waxaa waad samaysay, ani daraadday maadan u samaynina, sidaa ha lagu yidhaahdaad lahayd, waana lagu yidhi ka xagga naarta u socaalele sidaad lahayd. Waxaad u jeeda soo sac in lagu dhaho ma ahayno, waa xaafidulqur-aan. Dee xaafidulqur-aan waa lagu yidhi, adduunyada waa lagu soo yidhaa xaafidulqur-aan taa. Marka camalka Ilaahay maba aqbalo camal lala wadaagsadayba, camal lala wadaagsadayba Ilaahay ma aqbalo. Ma ninkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alxayaata addunya, adduunyada nolosheeda iyo wasiinatahaa quruxdeeda ninkii ku doonaya bicamali, camalkanuu la yimid adduunyuu ku raadin, nuwafi ilayhim waanu oofinaynaa acmaalahum camalyaalkooda, wahum iyagana fiihaa dhexdeeda laa yubkhasuuna laga nuqsaamin maayo. Adduunyadan dhexdeeda camalkooda ay la yimaadeen waxba laga nuqsaamin maayo, sidoodii baa lagu siin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye laysa ayna u ahaanin lahum iyaga fil aakhirati aakhira dhexdeeda ila naaru naar mooye, aakhira wax ugu hadhay oo naar ahayn ma jirto. Waaway waxay faleen, waxabida waxaa buray maa sanacuu waxay sameeyeen fiiha adduunyada dhexdeeda, waxay samaynayeen oo dhan waa buree, lama aqbalin, adduunyadaba lagugu siiyey. Wa baatilun wuu buray maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarhihi, waman kaana yuriidu xarha adunyaa nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiibin. Soo maha? Ninkii doonaya aakhira beerteeda camalkiisa inuu aakhira wax ka hela dooni, waanu u siyaadinayna, aakhira buu ugu dibdhigayna. Ninkii doonaya adduunya camalkiisa inuu adduunyo wax kaga helana, adduunyada waan ka siinaynaa, wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, aakharana wax nasiiba ugu hadhay ma jiro. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: afaman ninka kaana ahaaday calaa bayinatin xujo mid ku dul sugan min rabbihi xagga rabbigii ka ahaaday, oo wayatluuhu oo raacayo shaahidun mid makhraati oo minhu alle xaggii ka ahaaday, wa min qablihi hortiisana kitaabu Muusa uu yahay imaaman xaalu yahay qaa'id yahay waraxmatan naxariis, ninkaasi miyuu la mid yahay kaman laysa kadalika ninaan sida ahayn? Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur'aanka. Waman yakfur ninkii ka gaaloobo bihi qur-aanka oo min alaxsaabi isbahaysiyaalka, fa naaru naar baa mawciduhu yaboohiisa. Falaa taku ha ahaanin fii miryatin shaki mid kaga sugan minhu qur'aanka, inahu isagu qur'aanku alxaqu xaq weeye min rabbika xagga rabbigaa ka ahaadee, walaakina akara naasi dadka badankood laa yu'minuuna ma rumayn. Ilaahay wuxuu yihi ninka xujo cad ku sugan oo xagga rabbigii ka ahaaday, daliil cad haysta oo xagga rabbigii ka yimid.
Weliba makhraati Ilaahay uu soo raaciyeyna haysta. Ninkaasi miyuu lamid yahay ninaan saa ahayn? Ninkaasi waayo marka ninka laleeyahay xujo cad buu haystaa, wayatluuhu shaahidun minhu, makhraati xagga Ilaahay ka ahaaday baana raacay. Waa rasuulka iyo dadka mu'miniinta xujo cad ayay haystaan, makhraatiga xagga Ilaahay ka ahaadayna waa Jibriil baa layidhi, oo Jibriil baa u rumaynaya kol walba rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa Qur'aankana waa layidhi weliba wa min qablihi kitaabu Muusa, weliba hortiisa waxaa ahaaday oo ka horreeyey Muuse kitaabkiisii, waa Towraada, imaaman xaalu yahay mid hogaamiye ah, wa raxmatan xaalu naxariisu yahay dadkii lagu soo dejiyey, kaana wuu u rumaynayaa. Nin noocaasi miyuu la mid yahay man yuriidu alxayaata dunya, nin adduunyada doonay, ama man kaman laysa dalik, nin aan sidaa ahayn oo isagu xujana aan haysanin wax u rumayno una jirin lamid miyuu yahay? Lamid maa kaas. Ilaahay wuxuu yihi ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi Qur'aanka, kuwa xujada iyo daliilka haystaa Qur-aanka way rumaynayaan. Waman yakfur ninkii ka gaalooba bihi Qur'aanka oo min alaxsaabi gaalada isbahaystay ah, fa naaru naarba mawciduhu iyo wahiisa. Ninkii Qur-aanka beeniyey oo gaalada isbahaystay anwaacda dawaa'iftooda dhanba isku dar, gaal waa gaal, ama yahuudi ha ahaado, ama nasraani ha ahaado, ama dabcaabud ha ahaado, ama lo'da ha caabudo, wuxuu doonay ha caabuday, ama laadiin ba ha ahaado, qolada mulxidiinta ee waxbaba aan haysanin, fa naaru mawciduhu, naar baa loo yaboohay buu Ilahay. Kaa isaga waxaan naar ahayn oo lagaga jari ma jirto. Falaa taku ha ahaanin fii miryatin shaki mid kaga sugan minhu Qur-aan, mid Qur-aankan ka shakisan ha ahaanin. Inahu isagu alxaqu xaq weeye, min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaado, walaakina akthara annaasi dadka badankood laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Aad Ilaahay wuxuu u adkeeyey Qur-aankan inuu xagga Ilaahay ka yimid, wax shaki inuuna ku jirin, laakiin dadka intooda badan yaan garanaynin waxbana ogeyn. Walaakina akthara annaas dadka badankood wey, dadka badankoodaba kol walba dadka badankood mogta waa inta juhalada. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna. Haddana inagu waxaan deliishanaynaa dadkoo dhan baa sidaa yidhi, nin iyo wadar ninunbaa waalan, erayo noocaasa lasoo qaada. Waxaa laga yaabaa hal ruux keliya inuu xaqa waafaqo, hata dad badanna xaqa ayna waafaqin way dhici kartaa. Inta badan haddaad aragto Qur-aanka dadka badankood ma shukrin hayaan, dadka badankood wax ma ogi iyo dadka badankood gaalo weeye, tasaasubaad ku arkaysaa. Ee wax laleeyahay dadka badankood ba halkaa mare iyagaa fiicana ha la raaco ma arkaysid. Waxaa la rabaa in la raacay waa kitaabka Qur-aanka. Hal zamanka weliba aan joogno waa zamankuu rasuulku ku tilmaamay ninka kitaabka Qur-aanka haystee ku camalfalaya ka qaabili jamratin bukutula, dhuxul naara nin gacanta ku hayo oo kale. Dee dhuxul yaa hayn kara? Dhuxul yaa gacanta ku hayn kara? Haddaad ruux iyo laba haysta aragto, iyagiibaa lala wada yaaban yahay. Sunnadiibaa hadda sunnadii shaygii sunnada ahaa yaa waxaa laga dhigay ee rasuulka laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan wax hadda zamankan lala jaan qaadi kara mehe. Dad hadda halkaa marto adoo cadayanaya, waaba ka reebaadiyaha dhowr ee suuqa dhexdiisa ku cadaya baa lagu leeyahay. Hadda ka sigaarka cabi lala yaabi maayo, waa ka reebaadiya sigaarka cabi muxuu lagu dhihi maayo. Ninka afka qiiqu ka kacayo ee urahayana nina la yaabi maayo. Ninka cadayan ee cadaygii inta rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay, asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi buu rasuulku ya afka ayuu daahirin, rabbi ayaa yaa ka raalli oo raali gelin, shaydaankana uu ka cadhaysiin. Kii noocaana waa lala yaabay. Hadda annagaa nala yiri ma aha waxaan hadda wax la malaynhayo saas maa laleeyahay. War meelaha gaarkaa lagu cadaydaa buu ku leeyahay, dadka dhexdiisa lalama yimaado caday. Masaajidka dhexdiisa iyo ummadoo dhan joogtaa lagu cadaynayo oo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman duulka iftaraa iftirooday calallaahi alla korkii kadiban been. Ulaa'ika kuwaas yucraduuna waa loo bandhigi calaa rabbihim rabbigood. Wayaquulu lashhaadu makhraatiyaalkuna waxay odhan haa-ulaa'i kuwani alladiina kuwii weeye kadabuu calaa rabbihim rabbigood ku been sheegay. Alaahi lacnatullaahi lacnadii Ilaahay cala daalimiina ha ahaat. Ilaahay wuxuu cadday kuwii adduunyada iftirooday xaqana diiday xaalkooda iyo fadeexada aakhira lagu fadeexaynayo calaa ru'uusi khalqigoo dhan meeluu joogo, malaa'igtii iyo rusushii iyo ambiyadii Iyo basharkii oo dhan, reer bani aadam iyo jin oo dhan, meesha laguma kala noqon, waa la isugu yimid. Kabtaasaa lasoo joojin ruuxii, yaa lagu fadeexay Ilahay hortiisa intii lasoo joojiyey. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman duulka iftaraa iftirooday calallaahi alla korkii kadiban been. Aw ulaa'ika kuwa yucraduuna waxaa loo bandhigay calaa rabbihim, rabbigood baa maalinta qiyaamada lasoo horjoojin. Deedna wayaquulu waxay odhan alashhaadu, kuwii mara kacaye, kuwii mara kacaye oo malaa'ig leh oo jawaarixiisii le yaa hadl. Waxay odhan haa ulaa'i kuwan aladiina kuwii weeye kadabuu ku been sheegay calaa rabbihim rabbi. Kuwan ma arkaysaa? Waa kuwa rabbigood ku iftiroodee beenaalayaasha ahaa. Alaa huwa lacnatullaahi, lacnadii Ilaahay cala daalimiina ha ahaatay, lacnadii Ilaahay kuwan korkooda ha ku dhacda daalimiinta. Aladiina kuwa weeye daalimiintu yasuduuna mancinaya can sabiilillaahi, wadada Ilaahay ka mancina naasa dad, wayabquunahaa way dalbayaan ciwajan xaalay tahay mid qalloocda, wahum iyagu bilaakhirati aakhirana hum iyagu kaafiruuna kuwa ka gaaloobay. Waa kuwa hortaagan wadada Ilaahay xaqa. Hataa waxaa laga yaabaa korkii la yidhaahdo kuwa wadada Ilaahay mancinaya wey, in meel fugun loo doono oo la yidhaahdo waa gaaladii wadada Ilaahay dadka ka hortaagnay. Wadada Ilaahay iyo xaqa Ilaahay ruuxu siyaalo badan buu ka hor istaagi karaa. Haddaad masaajidkiiba xidhata ka waran oo dhahdo nina iman maayo, soo wadada Ilaahay dadka meesha ku cibaadaysanayeen maadan ka hor istaagin. Ya manciga la manciyo ruuxani wadadii Ilaahay u manciyaa, dee nin gaal aha uuna ruux dad ku yiri ma islaami kartaan ama wadadii hor istaagay ma aha wadada Ilaahay ee la manciyo. Waxay dalbayaan bu Ilaahay wadadii oo qalloocsan, wadadiibay si ciwaj oo qallooca u dalbayaan, aakhirana way ka gaaloobeen. Ulaa'ika kuwaasi lam yakuunuu mayna ahaan mucjiziina kuwa ka fakanayo cajis gelinaya Ilaah fil ardi ardada kuwa ku fakan ma ardada Ilaahay kuma cajisgelin karaan, isagaaba leh, isagaaba abuurtay, xaggeed ku carari ood ku fakan. Wamaa kaana muuna u ahaanin lahum iyaga min duunillaahi alla kayrkii min awliyaa, wax Ilaahay kayrkii oy ka weli dhigtaan oo u gargaarana ma helayaan. Yudaacafu waa loo laalaabi lahum iyaga alcadaabu, cadaabkaa loo laalaabi buu Ilahay, cadaabka yaa loo laalaabi. Maxaa loogu laalaabi? Maa kaanuu mayna ahayn yastatiicuuna kuwa awooda asamca maqalka, wamaa kaanuu mayna ahayn yubsiruuna kuwa wax arka. Saasaa cadaabka loogu laalaabo. Inay wax maqlaanna mayna awoodin, waxna mayna arkayn, oo nimanku soo dhega mayna lahayn oo indha mayna lahayn. Nicmadii nicmatu samciga ahaa iyo nicmatulbasarki Ilaahay la siiyey, waxa loo siiyey waxay ahayd inay indhahana xaqa ku arkaan, maqalkana inay xaqa ku maqlaan. Labadii sidii mayna u isticmaalin, deedna cadaabkaa loo laalaabo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa wey khasiruu khasaariye anfusahum naftooda, waa kuwa naftooda khasaariyey. Wadalla canhum waxaa ka fakaday oo ka hallaabay maa kaanuu waxay ahaayeen yaftaruuna kuwa iftiro, waxay adduunyada ku iftiroonhayeen, asnaamtay lahaayeen, waxbay Ilaahay noo dhoweyni, wixii oo dhan waa fakadoo naar baa la galay. Laa jarama waxaa dhab abu Ilaahay, waxaa xaqiiqa ah oon lagu noqonaynin annahum iyagu fil aakhirati aakhira hum iyagu alakhsaruuna kuwa ugu khasaaraha badan inay yihiin. Arrintaasi waa arrin dhaba buu Ilaahay. Waxaa dhab ah aakhiro marka la tago kuwa ugu khasaaraha badan ee hoogay kuwa inay yihiin. Kuwaa marka saa loo fadeexeeyey waa kuwii Ilaahay caasiyey. Ruuxa mu'minka ah xataa Ilaahay hadduu caasiyo, markuu doonayo inuu u dhaafo dembigiisa si gaaraa loogu sheegayo, Ilaahay keli ah unbaa warsan, war waxaa ma samaysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa jira xadiid uu yidhi: in Allaha caza wajalla yudni lmu'min, Ilaahay mu'minkuu soo dhowey, fayadacu calayhi kanafahu wayasturuhu min annaas. Kolkaasuu Ilaahay sitrigiisa iyo xifdigiisa intuu saaro dadka ka asturi, keligii Ilahay unba agtiisa ugu yeeri. Markaa xataa wayuqariruhu bidunuubihi, dunuubtiisibuu Ilaahay qirsiin. Wuxuu ku dhihi Ilaahay: atacrifu demba kada, dembigaa hebelow ma garan maalintaad halkaa ku samaysa? Atacrifu demba kada, dembigaana ma garan maalintaad halkaa ku samaysa? Atacrifu demba kada, waa Ilaahay iyo isagii unbaa wada hadl. Kolkaa isaguna haa haa unbuu guri, ila miyuu inkiri karaa? Xataa idaa qararahu, Ilaahay markuu qirsiiyey bidunuubihi, wa ra'aa fii nafsihi, naftiisiina uu arkay annahu qad halak, waad dhimatay kolkuu is yidhi, hadda wax kuu haray kol haddii waxaasoo dembi ah ood gashay lagugu dul aqriya, xagga naarta unbaad usii socon markuu is yidhi, Yuu Ilaahay yidhi: atacrifu, ma garanaysaa, satartuhaa calayka fi dunya, adduunyadii inaan ku qariyey oo ani mooye wax kuuguma jirin, sooma ogid buui, oo wax dad uu kuuguma jirin oon ku qariyey? Haa Ilaahu, waan garan. Wa innii akfiruhaa laka alyawm, maantana waa kuu dhaafi buu Ilahay. Ilahay kuwa haynagu daro. Wax badan baa la sameeyey, kuwaa uu Ilaahay uu gaarka uu ula faqi dunuubtoodiina uu dhaafi, kuwa Alla haynagu daro. Man ninkii kaana ahaada yuriidu mid doonaya alxayaata adunyaa, adduunyada nolosheeda iyo wasiinataha quruxdeeda, nuwafi ilayhim, waxaanu oofinaynaa acmaalahum, acmaashoodii, fiiha, adduunyada dhexdeedaan ugu oofinaynaa, wahum iyaguna fiihaa dhexdeeda laa yubkhasuuna, laga nuqsaamin maayo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye laysa lahum ayna u ahaanin fi laakhirati aakhira dhexdeeda ila naaru, naar mooyeen. Waxabida waxaa buray maa sanacuu waxay sameeyeen fiihaa dhexdeeda, wa baatilun waxaa buray maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Afaman kaana ninka ahaaday calaa bayinatin, makhraati iyo xujo mid ku dul sugan, min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaaday, wayatluuhu uu raacayo shaahidun makhraati oo minhu min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaaday, waa Jibriile, kaasi miyuu la mid yahay kaman laysa kadalika, ninaan sidaa ahayn? Wa min qablihi, hortiisana waxaa ahaaday kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisii, imaaman xaalu yahay qaa'id iyo hoggaan lagu daydo, wa raxmatan xaalu yahay naxariis. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur'aanka. Waman yakfur bihi, qur-aanka ninkii ka gaalooba oo min alaxsaabi gaalada isbahaystaya, fa naaru naar baa mawciduhu yaboohiisa. Falaa taku ha ahaanin fii miryatin shaki mid kaga sugan minhu qur'aanka. Inahu isagu alxaqu xaq weeye oo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaaday, walaakina akthara annaasi dadka badankii laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman duulka iftaraa iftirooday calallaahi alla korkiisa kadiban been iftirooday. Ulaa'ika kuwaas yucraduuna waa loo bandhigi calaa rabbihim rabbigood, wayaquulu lashhaadu makhraatiyaalkiina waxay odhan: haa-ulaa'i kuwani aladiina kuwii weeye kadabuu calaa rabbihim rabbigood ku been sheegay. Alaa hoy lacnatullaahi lacnadii Ilaahay cala daalimiina daalimiinta korkooda ha ahaato. Aladiina kuwa weeye yasuduuna mancinaya can sabiilillaahi waddada Ilaahay, wayabquunahaa dalbaya ciwajan xaalay tahay mid qallooca, wahum iyaguna bilaakhirati aakhira hum iyagu kaafiruuna ka gaaloobay. Ulaa'ika kuwaas lam yakuunuu mayna ahaanin mucjiziina kuwa cajisgelin oo ka fakan Ilaahay fil ardi ardada dhexdeeda kuwa ku cajisgelin maaha. Wamaa kaana muuna u ahaanin lahum iyaga min duuni illaahi alla kayrkii min awliyaaa awliya ay ka weli dhigtaan. Yudaacafu waa loo laalaabi lahum iyaga alcadaabu cadaabka. Maa kaanuu mayna ahayn yastadiicuuna kuwa awooda asamca maqalka khayrka inay maqlaan, wamaa kaanuu mayna ahayn yubsiruuna kuwa arka xaqa. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye khasiruu anfusahum naftooda khasaariyey, wadalla waxaa ka fakaday canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahaadeen yaftaruuna kuwa iftiroon. Laa jarama waxaa dhaba annahum iyagu fi laakhirati aakhira hum iyagu alakhsaruuna kuwa u khasaaro badan inay yihiin. Ina aladiina kuwii khiyaarta ahaa ee aamanuu rumeeyey wa camiluu falay asaalixaati acmaasha wanaagsan wa akhbatuu u khushuucay ilaa rabbihim rabbigood, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati weeye, hum iyagu fiihaa jannadaasi khaaliduuna ku waarayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa mu'miniinta ahaa ee iimaankii laga helay camal saalixa ana la yimid, yacni jamacuu bayna aliimaani waalcamali asaalix, iimaankii oo tasdiiqii qalbiga ahaa oo rumaynta ay rumeeyeen nabigu wuxuu leeyihi iyo camalkii saalixa ahaabay la yimaadeen, jawaarixdoodiina camalkii wanaagsanaabay la timid qowlan wa ficlan, rabbigoodna way u khushuuceen, wa akhbatuu ilaa rabbihim, rabbigii abuurtay u tadaruceen oo u khushuuceen. Kuwaas ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun, kuwaasi waa asxaabu ljanna, janno asxaabteedii meeshaas oo fawaakih kala noocyo iyo sariiro macnaha kala duwan iyo ma'aakil iyo wax la cuno anwaaca iyo webiyaal kala duwan meesha ay jannada ah yay ku waarayaan. Mathalul fariiqayni labada kooxood tusaalahoodu kal acmaa mid indhala iyo wal asami mid dhegala, walbasiiri mid arag qaba iyo wasamiici mid wax maqli weeye. Hal yastawiyaani ma siman yihiin maalan? Afalaa tadakaruuna miyaydan waana qaadanin? Ilaahay wuxuu yihi tusaale cad oo dhowaaba laydan siin labada qolo kolkii la isbarbar dhigo. Waa fariiq aliimaan oo fariiqu sacaada la yidhahdo, qolada liibaano ee iimaanka kooxdiisa iyo kooxdan gaalada ah ee fariiqu shaqaawa ah waxay la mid yihiin kal acmaa wal asam, nin indhala dheganala iyo walbasiiri wasamiici nin arag qaba waxna maqlay.
Horta labadaa nin ma siman yihiin? Habal la isweydiiyey. Nin indhala dhegalaana seed wax ku tusay? Nin dam ah oo waxba arkaynin haddaad la hadli lahaydna dhegala oo waxba maqlaynin, horta ninkaasina wax ma lagu fahansiin karaa? Labadaa nin indhaqabo oo waxna arkaya maxsuusba ka soo qaad. Caawa nin dhegala indhala haddii socon la yidhaahdo ma socon karaa? Kac waddada qaadi hooyo. Laakiin nin indhana qaba dhegana qaba haddaba kaasa waa marayaa meesha. Saasoo kale isu yihi ruuxa mu'minka iyo ruuxa gaalkaa saas. Waxba hala yaabo, waar gaaladani maxay ahay intaasoo waxbay soo saaraya diyaaradaha iyo maraakibta iyo waxay samaynayaan, iyagaaba inaga caqli badan baa iyaad moodi. Waar nin dhegalo indhala wey, nin dhegala oo indhala waa waxaanuu samaynaya. Haddaba yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya ilahay, wax adduunyada korkeeda ah la tusay, xaqaa'iqdii iyo sirtii way ka dhegalayihiin oo way ka indhalayihiin. Marka ma sinna weeye ee miyaydan waana qaadanayn? Walaqad arsalnaa waan diray Nuuxan nabi Nuux ilaa qowmihi qoomkiisii baan u diray. Wuxuu yidhi innii anigu lakum idinka nadiirun mid digayaanay mubiinun oo cad, anlaa tacbuduu bianlaa tacbuduuha caabudiina ila Allaha ilaahay mooyeen. Innii anigu akhaafu calaykum korkiina waxaan uga cabsan cadaaba yowmin maalin cadaabkii aliimin xanuujinaya. Ilaahay wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux baan diray. Rususha qisasteedii baa inoo bilowday. Nabiyullaahi Nuux baa laga bilaabay, awala rasuulin bacatahu Allahu ilaa ahli alardi min almushrikiina cabadat alawthaan buu ahaa. Ambiyo ka horreysay way jirtaa, laakiin rasuul dad gaala ah loo diray kii ugu horreeyey buu ahaa nabi Nuux. Waxaan ku diray uu Ilaahay yidhi waxaad tidhaahdaa war anugu waxaanay mid digayo Ilaahay uu soo diray, cadaab baan idinka digaya, wayna caddahay taas. Waxaan la imidna anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay ha caabudo, Ilaahay mooyeen wax kale ha caabudo. Anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay mooyeen wax kale ha caabudinaan idinla imid. Innii anigu akhaafu calaykum korkiinna waxaan uga cabsan cadaaba yowmin aliimin, maalin weyn cadaabkii baan idinka baqay haddaad Ilaahay geyrkii caabudaan. Bal nabigii sidaa ugu naseexeeyey waxay ugu jawaabeenba, ilaan waa gaalo indhale. Faqaala almala'u jameecaadkii waxay yidhaahdeen alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi qoomkiisii, gaaladii qoomkiisa ahayd baa waxay yidhaahdeen. Weliba mala'u waa qaybta ilbuuxiska ah, ragga maaragtay ama ganacsatada ah ama annaga odayaalale ee salaadiinta ah ee ilbuuxiska la yidhaahdo ee wejiga hore soo fadhiista. Ila masaakiintan innaga wax ma weydiiyo hadday xitaa xaqa iyo runta sheegi moogtahay, waa miskiina, maxaa meesha ku keenay baa hadal la siin maayo oo hadal ninaba uma ogolo. Qoladii waxaa weeye iyagu talada gacanta ku hayey yaa hadlay. Waxay yidhaahdeen maa naraaka kuuma aragno ilaa basharan ruux mooye milana annagoo kala. Horta marka koowaad Nooxow dii nin annagoo kala unbaa tahay, bashar baa tahay annagoo kala, maxaa ma dheer tahay? Wamaa taasi waa qodob oo malag iyo wax meel kale nooga yimi ma tiidi, dee ruux reer bani aadam annagoo kala unbaa tahay. Wamaa naraaka kuma aragno itabacaka isagoo ku raaceen ila aladiina kuwii mooyeen hum iyagu araadilunaa annaga ardaaladanagaa noogu hooseeyey baadi ara'yi ra'yiga bilowgiisii. Midda kale dadka kula socda daybay dheh, dadka masaakiinta ee banaanjiifka aan waxba haysanin yaa kolkii u horreysa ku raacay. Laba arrimood bay ku dhigeenoo dadka horta ku raacay ee ku rumeeyey oo dadkii araadisha ah dadka ugu hooseeyey bay dhaheen waa masaakiintii. Midda kale baadi ara'yi bay ku raaceen markii ugu horreysayba maynaan fikirin. Waxa waa la fikiraa, waa la celceliyaa, war muxuu yahaa la dhahaa. Dadkan inuuna wax jira ahayn waxaan ku garanaa in markii koowaadba way kaa iska raaceen. Dad kolkii horeba ra'yi u saaxiib ahana mayna ahayna, dad masaakiin oo araadil ay ahaayeen bay dhaheen. Wamaa naraa ma aragna lakum idinka calaynaa korkanaga min fadlin wax dheeraad, wax aad nala dheertihiin oo fadli ana oo aan idinku aragnaya ma jirto. Hadday abuurka tahay, hadday maxaanku dhahaa ay dabeecad tahay, hadday risqi tahay, maxaan idinku raacnaya nala dheertihiin? Ninka waxbaa lagu raacay, hadda maxaan idinku raacnaya nala dheertihiin bay dhaheen. Bal nadunukum waxaan idiin malaynaynaa kaadibiina beenaalayaal inaad tihiin. Annagu waxaan u aragnaabay dhaheen waxaanaad noola timaadeene nabi baan nahay iyo rasuul baan nahay aad leedahay Nuuxow adig iyo kuwa ku raacay beenaalayaal inaad tihiin baan annagu u aragnaabay. Sida hadalkaa xun ee qallafsan yay ku hadleen odayaashii. Qaala wuxuu yidhi nabi Nuux isagoo aad weli ugu sii dhibrinaya uu tala dhuf wuxuu isticmaalay hadal aad u jilicsan bal inuu dadka soo dhoweeyey. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkayow Ara'aytum, ka warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin, xujo mid ku dul sugan, min Rabbii, xagga Rabbigay ka ahaat. War waxaad ka warantaan haddaan arrin yaqiin ah oo hubaal ah oo xagga Rabbigay ka timid aan wato, nubuwadaydana mid xaqa ay tahay, bal arrintaa ka warram. Wa aataani, Ilaahay uu isiiyey, raxmatan, naxariisoo, min cindii, agtiisa ka ahaat. Naxariis isaga agtiisa ka timid waa nubuwadan iyo risaalada Ilaahay uu isiiyey, oo facamiyad ay qarsoontay calaykum korkiin, iyadiina aydan ka qarso, ama fa cumiyad calaykum, la idanka indhatiray. Haddii Ilaahay intuu isiiyey idinkana la idinka indhatiray ka warram. Anulzimukumuuha, miyaan idinku qasbaynaa, ma idin laaziminaynaa? Walxaal antum idinku lahaa iyada kaarihuuna aad nacaysaan. Annagu marka aqbalideeda miyaan idinku qasbaynaa? Wixii waa ka bannaan ku yaalla, rasuul inaanay xujooyinkii oo iska cadcad iyo mucjizaadkiibaa ku waran, laakiin waa la idinka indhatiree. Anulzimukumuuha, miyaan idinku qasabnaa annagu? Wa antum lahaa kaarihuuna, idinkoo nacaya oon ogolay. Wayaa qowmi, buui, qoomkaygiyow, laa as'alukum, idinma weydiisanayo, calayhi, waxyigan gaarsiintiisa iyo naseexadayda idinkuma weydiisanayo, maalan, wax xoola ah. In ajriyo, ajrigaygu muuna ahaana, ilaa calallaahi, alla korkii mooye. Wuxuu yihi waxaanaan idin gaarsiin, wax xoolahan idin siiya lehi ma jiro. Waar waxoogaa mushaaraysiiya idin melihi. Dadka moogtahay waxaa ugu daranu waxbaan kuu sheegi, laakiin intaa iska keen bishii. Wuxuu yiri nabigu, nabi kastana arrintan wuu lahaa un, maa as'alukum calayhi min ajrin, ambiyada way iska waafaqsanaan. Waar wax xoola idinma weydiisanayo buui, anigu wax anaan idin gaadhsiinayo xoola idinkama rabo, ee iga qaata un xaqa. In ajriya, ajrigaygu muuna ahaanin, ilaa cala Allaahi, alla korkii mooye. Ilaahay umaan ano thawaab iyo ajri ka rajay. Wamaa ana, aniguna ma qodobka kale ee ku dhaleeceeyeen buu ka jawaabay, ee dadkan kula socda ee masaakiinta ee kaa iska raacay yaaba caddaynaya nabi inaadan ahayn bay iyo kolkaa ka wadaan. Waxa iyagu markaa de dadka boqorada iyo dadka madaxda moogtay waxaa garab roorta in ama hantiilayaal ah ama odayaal oo madaxyaweyn ah yaa garab roora, miskiinna jiqilkaa lagu dhuftay meesha uma soo dhawaado. Waxay marka wax ku miisaami waa waxaasoo hataa inaadan waxbaba haynin, masaakiinta kula socotaaban ka garanaynaa, masaakiinta iska fogee. Nabiga waa kay ku yidhaahdeen intay u yimaadeen kufaaru Quraysh, haddaad nimanka iska erida annagu waanu kuu imanaynaa, waan kula fadhiisanayna, laakiin nimankan dhididkoodu noo soo shiirahayo annagu la fadhiisan maynay ku dheheen. Rag fuqaradii saxaabada ee waaweynaa, Bilaal iyo Camaar iyo Suhayb iyo away raggii waaweynaa, waa raggan ooda dhididkoodu ku shiiraya noo soo shiiraya kula fadhi, annagu kuu iman maynay ku dheheen. Way iska raacdeen. Ilahay muxuu ku yidhi? Walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Ha raacdaynimana, hana dhardinin kuwa Ilaahay caabudahaya niska hore iyo niska daba, qoladaa ha isugu dhowaaneen. Yuriiduuna wajhahu, iyagoo wejiga Ilaahay raadin, dadkaa kol walba Ilaahay caabudaya kuwa imanay. Ya waaba kii lagu canaantay kolkuu Cabdullaahi bn Ummi Maktuum oo qoladaas ay lahaayeen ha kaa ag tagaan, yaa qolo waaweyn oo nabiga waxaa u timid sanaadiidii oo islahaa bal inay islaamaan soo dhoweyn. Ibnu Ummi Maktuum baa deedna rasuulka la hadlo, wuxuu yidhi: callimnii mima callamaka Allah, rasuula, wuxuu Ilaahay ku baray wax iga sheeg. Marbuu nabigu yar weji tubay oo wuxuu is yidhi war kale uu yar joogo, bal qoladan aad kala aad wax u sheegtid. Cabasa watawalla an jaa'ahu lacmaa ilahay, waaba weji tubay, wuuna jeedsaday Ilaahay inuu indhoolihii u yimid daraaddeed. Indhool nabiga waa la canaantay. Kolkii dambe wuxuu odhan jiray soo dhawow buu odhan jiray ninku Ilaahay isaga sababkii ugu canaantayo. Kolkuu Cabdullaahi ibnu Maktuum indhooluhu rasuulka u yimaado wuxuu dhihi jiray soo dhawow, ninku Ilaahay daraaddi ee canaantay oo uu dhihi jiray. Marka waa la iska ilaaliyaa masaakiinta. Masaakiinta aad arkayso aad baa la isaga dhowraa, iyagaa xagga Ilaahay u dhow. Wuxuu yidhi: wamaa ana, anigu ma ihi, bidaaridi ladiina, kuwii mid raacday inuu eryi ma aamanuu rumey, qoladii Ilaahay rumaysa anigu ma eryahayo uri nabi Nuux. Maxaa yeelay innahum iyagu mulaaquu rabbihim, rabbigood bay la kulmayaan. Walaakinii anigu araakum, waxaan idiin arkaa, qowman, qolo u tajhaluuna, wax magarate. Waa qolo juhalaatin oo wax magarate ah, ruuxuu doono Ilaahay iimaankiisa iyo xaqiisa siine, qoladan ma eryayagu. Wayaa qowmi, qoomkayow, man yansurunii, yaa ii gargaari, min Allaahi, min cadaabillaahi, in dharatuhum, haddaan eryo dhaho ha ii imanina dadkaa Ilaahay rumeeyey ee masaakiinta haddaan raacdiyo, yaa ii gargaari Ilaah iga qaba?
Afalaa tadakaruuna, waa miyaydan waana qaadanin, dad wax fahmi miyaydaan ahayn buuri. Bal hadda hadalkay ku xigsiiyeen ha inoo dambeeya insha Allahu tacaala. Cashirkeednabu ka bilaabana kolkii xujayso halkaasay ka bilaabeen. Ila nin kolkii doodii kolkii lagu afjibiyo, ila nabi dood ma la ekayn karaan, hadalkiiba way soo afxidheen, cadaabkaad sheegi keen bay dheh. Ilaa kolkii u dambeysay hadee wixii uu ku soo degay way sii socotaa halaagiiyo wixii ku dhacay. Weliba suuraddu qeybta aada u faahfaahisa wey, qoomka wixii ku dhacay iyo sida u dhacay. Suuradaha qayb qisasta daraf bay ka sheegaan, qaybna way kumbaan. Suuraddani markii qisada Nabi Nuux oo kale, qoomkiisii iyo qaabkii loo halaagay iyo qaraqu qaabku u dhacay iyo siduu wax u socday oo dhan yay faahfaahisaa. Waan se gaari doonaa insha Allahu tacaala. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsan falay, wa akhbatuu u khushuuca u tadaruca ilaa rabbihim Rabbigood, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati weeye, hum iyagu fiiha jannaday khaaliduuna kuwaa. Mathalulfariiqayni labada kooxood sifadoodu kal acmaa indhooli iyo wal asami mid dhagalo oo kale wey, walbasiiri mid arag qaba iyo wasamiici mid maqloo kale wey. Midka indhahale ee dhagahla waa gaalka tilmaantiisa, ka aragga qabee maqlina waa mu'minke. Hal yastawiyaani ma siman yihiin maalan min jihati tusaale ahaan iyo sifa ahaan? Afalaa tadakaruuna, miyaydan waana qaadanin? Walaqad arsalnaa waxaan diray Nuuxa nabi Nuux ilaa qowmihi qoomkiisii baanu diray. Innii anigu wuxuu yidhi lakum idinka nadiirun midigayaan ahay mubiinun oo cad, anlaa tacbuduuha caabudina ila Allaha ilaahay mooye. Innii anigu akhaafu calaykum waxaan idinka cabsan cadaaba yowmin maalin cadaabkii oo aliimin xanuun badan. Faqaala almala-u jamaacaadkii waxay yidhaahdeen aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi Nuux qoomkiisii ah, maa naraaka kuma aragno ilaa basharan ruux inaad tahay unbaanu kuu aragnaa midlanaa annagoo kala. Wamaa naraaka kumana aragno itabacaka isagoo ku raaceen ila aladiina kuwii mooyeen hum iyagu araadilunaa annaga noogu hooseeyey baadi ara'yi ra'yiga bilowgiisii iyo markii koowaad. Wamaa naraa ma aragna lakum idinka calaynaa korkanaga min fadlin wax dheeraadoo nala dheertiin oo idinku raacno, bal nadunukum waxaan idiin malaynaynaa kaadibiina beenaalayaal. Qaala wuxuu uhi yaa qowmi qoomkayo ara'aytum ka warrama in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin xujo mid ku sugan min Rabbii xagga Rabbigay ka ahaatay, wa ataanii ilaahay uu isiiyey raxmatan naxariis oo min cindihi agtiisa ka ahaatay, fa camiyad ay qarsoontay calaykum korkiinna, anulsimukumuuhaa miyaan idinku qasbaynaa walxaal antum idinku lahaa iyada kaarihuun aad nacaysa. Wayaa qowmi qoomkayow laa as'alukum idinma su'aalanayo calayhi waxyigan gaarsiintiisa maalan xoolo, in ajriya ajriyaygu muuna ahaanay ilaa calallaahi alla korkii mooye. Wamaa ana anigu ma i bidaaridi aladiina kuwii mid eryaya oo raacday ma i aamanuu rumeeyey, innahum iyagu mulaaquu rabbihim Rabbigood bay la kulmi, walaakinii anigu araakum waxaan idiin arkaa qowman qolo oo tajhaluuna jaahiliina wax magarati ah. Wayaa qowmi qoomkayow man yansurunii yaa iiga gargaari min Allaahi alla xaggiisa in taradtuhum mu'miniinta haddaan dardiyo raacdeeyo, afalaa tadakaruuna miyaydan waantoobin? Allah subxaana wa tacaala.